Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofta idinla hadlaysa oo walaashii Nadiif Qaran oo kasoo hadlaysa Soomaali Wadani TV, gaar ahaan North America, gaar ahaan Minneapolis. Maanta barnaamijka aan usoo galay waxa weye waa barnaamijkeenii wacyigelinta. Waa Nadiifo, waxaad ku taqaaniin wacyigelin iyo maaragtay wanaag. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu intasan igu toosiyo. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay daadadka dhacay iyo dhibabka ay geysteen meelaha iyo sida loo kala daran yahay. Marka waxaan ka hadlayaa waxay tahay meelo badan baa fatahaad ka dhacday. Kow waxay ahayd meeshii Qardho ahayd. Qardho waad aragteen fatahaadi ka dhacday iyo sidii maaragtay ummaddu ay u istaagtay. Maasha Allah, waad aragteen meeshaas waxay ahayd Qardho. Qardho waynu u istaagnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Doraad baa Minnesota laga soo gabagabeeyey, maxay ahaydtoy barnaamijkeedi. Meelaha kale weli wuu socdaa, weli arrinteedu way socotaa. Taas waa aragteen. Baar Dheera haddana ku xigtay oo daad ka dhacay, raxmadda Ilaahay keenay meeshaas. Haddana Baar Dheera la dhaho, iyadana waa aragtaan. Labadaa meelood waxay ahaayeen laba meelood oo aanu u istaagna. Baar Dheere arrinteeda shalaa la bilaabay. Haddaad marka Baar Dheere dadka wax ka qayb qaadanaya aad tahay oo aad ku nooshahay Minneapolis iyo maxay ahayd St Paul iyo agagaarka Minneapolis, waxa weeye waxaa laysugu tagaa barxaddaasa. Qof kasta oo aan aqoon meel waxgeeyo, barxad ku taalo maxay ahayd Leeg iyo Karameel agtiisa ku taalo, Kaymaadka ku yaallaa laysugu tagaa. Halkaasay gabdhuhu taagan yihiin, halkaasaa lacagta lagu guraya. Qof kasta marka waxaan ka codsanaynaa bal horta inuu tago. Maanta waa maalintii labaad, halkaasaynu isugu imaanaynaa. Qof kastow markaa shaqa kasoo baxda $10 wad, 20 wad, halkaa keen. Taa labadaa meelood arrimahoodii way socdaan. Waxaa jirta arrin kale oo aan usoo galay oo aan rabo maanta inaan inla wadaago. Meel saddexaad oo iyadana dhimasho ka dhacday, burbur xoogle ka dhacay, magaalo qadiimiya ah. Muhiimadda aan usoo galay marka taas waa maanta. Meelahaas waynu ka hadalay, wax badan baa loo qabtay, meelo badan baa loo furay, laakiin ma dhammaanin hawshu. Labadaa meelood markay idinka dhammaato, waxaan weli dadkayga xasuusinaya, waxaan xasuusinaya gabdhaha khayrka jecel, waxaan xasuusinayaa dadka wanaagga ka shaqeeya, waxaan xasuusinayaa dadkii gurmaday in meeshaan saddexaad oo iyadana dhimasho ka dhacday oo burbur ka dhacay oo weliba ah magaalo yar oo maaragtay qadiimi ah, iyadana loo kaco. Muhiimadda aan usoo gala waa middaa. Marka waxaan geli doonaa bal magaaladaas iyo magaceeda iyo meesha ay ku taal iyo dhibka gaaran dib baa bixi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada fideogeeda.
Deegaanka Bacadweyn oo ka mid ah gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa xaalado adag oo ka dhashay roobabka iyo raxmaadka Eebe ee ku hooray deegaano badan oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya. Gudoomiyaha Bacadweyn Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in daadad biyo xooggan wata ay kusoo rogmadeen deegaanka, islamarkaana ay dhibaato u geysteen qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan Bacadweyn.
Ilaa guryo 500 oo guri gaara ayaa wax soo ay wax gaareen oo ku dumay, wax dumay iyo wax hadda waxa weeye yani ay yihiin wax gaareen. Dadka ku dhintana ilaa laba qofood weeye. Hantida kaloo ku baaba'dana hadda wax xisaaban maahan, Ilaahay mooye aadana wax xisaabna. Xaaladda ay ku sugan tahay, wallahi waxay ku sugan tahay xaaladaha ay ku sugan yihiin meelaha daadadka kusoo rogmadeen. Waa fahmi kartaa magaalo dhan oo degan yahay oo dad ku nool yahay oo waxa weeye daad kusoo rogmaday oo guryihii ay ka barakaceen.
Senator Abuukar Axmed Xaashi oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, kana mid ah mas-uuliyiinta daadadkaasi ay dumiyeen guryahooda, iyo sidoo kale xildhibaan Cabduqaadir Siciid Cabdille oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawinta bulshada deegaanka Bacadweyn.
Waxaan baaq jeedinaynaa in dadka masaakiinta oo meeshan ku tabaalaysan, ku barakacay, ku hantibeelay, ku dhintay, ku dhaawacmay, in gargaar deg dega lala soo gaaro dowladda federaalka, hay-adaha caalamka, midda Galmudug, dhammaan dhammaan in lala soo gaaro gargaar iyo garab istaag iyo shacabka Soomaaliyeed.
Aniga oo senatarka ah, magaaladan waxaan joogaa 3-4 beri. Guriga aan deganahay musqushii ay lahayd oo dhan hal maray dul tiri. Guriga aniga aan deganahay waayo weliba waa malayn kartaa dadka kaleeto oo aan iga tabarta daran ama dadka kaleeto waxay malay waxa ku dhici karaayo.
Guryihii oo dhan 50% ilaa 60 ama 60 aan gaarsiiyo waa wada baabi'een.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, ayaa dhankiisa tilmaamay in xaaladda deegaanka Bacadweyn ay tahay mid u baahan in hay-adaha fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabaan, ayna muhiim tahay in dadkaasi loo gurmado.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan runtii aada iyo aad uga xunnahay oo aan uga tacsiideynaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo ay saamaysay roobabkii mahigaanka ahaa iyo daadadkii watay aad aad iyo aadka u cuslaa, oo runtii saameyn aad iyo aad u xun ku yeeshay markii uu daadkaasi jiiray magaaladii Bacadweyne. Saan la soconno, dad baa ku dhintay, ugu yaraan laba qof baa ku dhintay. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, dadkii ay ka baxeenna Ilaahay beddelkeeda wax fiican ha geliyo, samir iyo iimaanna waa leenahay. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan cidda ay khusayso, dowladda federaalka ah, hay-adaheeda fulinta iyo dowlad goboleedka Galmudug, in layska kaashado iyo hay-adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah, in si deg deg ah loola gaaro gargaar dadweynaha Soomaaliyeed ee aadka runtii u liita ee soonka ku jira ee waxa weeye daadkaasi uu saameeyey.
Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waad maqlaysiin aad iyo aad. Waxa weeye waad aragtiin meeshaas laba qof baa ku dhimatay. Waad maqlayseen labada qof oo ku dhintay yeeyihiin. Muhiimadda aan usoo galay iyo waxa keenay inaan fideoga ka siiyayo, inaan fideoga tuso, barnaamijkaas aan fideoga ka tuso dadka khayrka jecel ee labadaa meelood u istaagay ee weli maaragtay. Waxaan ugala dan leeyahay baan marka rabaa inaan inii sheego, anoo aan Nadiifa Qaran. Waxaan ugala dan leeyahay waxay tahay, waxa weeye weli ma dhammaanin hawl kama daala, weli waa hogadii hawshu weli ma dhammaanin. Waad aragtiin meel kalaa jirta. Marka labadaa meelood markay dhammaato, meel saddexaad baa jirta oo iyadoo u baahan sida shacabka ummadda Soomaaliyeed ay ugu istaagtay inaynu iyagana ugu istaagno. Laba qof baa ku dhimatay. Labada qof oo ku dhimatay yaa waaye? Yaa dhalay? Laba gabdhood oo walaalo ah, laba gabdhood oo walaalo ah oo mid walbiba madi haysatay waay, mid walbiba madi haysatay waay. Walaalayaal, ogaada, dareen naftaada, halkaa isdhig adigu, meeshaa is istaaji, booskaas is istaaji, adoo soon joogta, adoo cudurro jiraan, adoo awalba tabartaada Ilaahay ogaa, adoo madi haysatay. Ilaahay baa madiye, Ilaahayba waa keligiis, Ilaahayba waa keligiis. Laakiin hadda bini aadanku bini aadan buu ku tiirsan yahay. Bini aadanku bini aadan baa wuxuu qabtaa. Bini aadanka waxa weye bini aadan buu kaalmo ka sugaa, Ilaahay ugu soo dhiibiyaa iyo maaragtay si ay noqotaba bini aadan buu kaalmo ka sugaa. Marka imaajin garee laba gabdhood oo mid walbiba cunuga ay haysata uu biyuu la tegay. Iyagii maanta xaaladooda caafimaad, qalbi ahaan, mooral ahaan iyo awalba xaaladooda adkayd. Halkaa isdhigada Soomaaliyeed. Waxa aan la hadlayo waa inta Ilaahay uumay ee Soomaali ah. Inta Soomaaliya meeshaa rabto joog, qabiilkaa doonto ahaw. War waxa weeye waxa keliya oo wax lagu yahay waa maalinta dadka. Waxa weeye waxaad u baahan markaad lacag leedahay uma baahnid, markaad caafimaad qabtana uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay marka aad jirato ama marka wax la'aan kugu dhacdo baad u baahan tahay. Markaad jirato in lagu soo booqdaad jecesho, lagu duceeyo waad u baahan tahay. Markii wax la'aan kugu dhacdo in wax lagu siiyaa u baahan tahay. Markii lagaa dhinto in lagu tacsiyeeyo oo lagu yimaado oo lagu qalbiga lagu qaboojiyaad u baahan tahay. Qofka intaa maanta aan heli karin ka war, because biyo dartood halkaasuu joogaa, meeshaasuu ku noolaa. Waad aragtiin guryo sara oo ceelal aad u malayso webiye inay ka dilaaceen. Waad maqlayseen dadkii ugu wiilkii hadda hadlayay, aniga oo waxaystay meeshii aan deganaa baa duntay. Imaajin garee marka walaal, qof walaalkaaya oo tacsi gashay oo madigiisi ku waayey oo maanta cidladaa taagan, maxaad dareemi kartaa? Marka waxaan codsanayaa, Soomaaliyay, ma dhammaanin wixii aynu u istaagno, ma dhammaanin. Maanta Baar Dheere maalintii labaada la guraya, berri buu ku egyahay. Saasti loo xiro. Waxaan codsanayaa reer Minneapolis iyo ummadda Soomaaliyeed, gobol kastoo aad joogto, inaad u istaagto meesha la dhoo Bacadweyn, inaanu u istaagno labadaa gabdhood walaalaha ah ee ku dhacay, inaynu u istaag. Weliba gabdho waa inaynu istaagno inagu, waa inaynu dareeno, because inagu sida rag wuxu dareeyo si ka duwan baynu u dareemaynaa. Inagu hooyaynu nahay. Tacsidu markay dhacdo ama cunugaad dhashay uu dhinto, ninka iyo gabadhu isku si wax uma dareemaan, isku meeli ma daloyshanto, isku meeli ma duleyshanto. Adigu meeshii aad ka dhashay.
Iyo meesha Ilaahay ku abuuru dhuuniga ka qaadanayay ee ibida ugu taalay ee xudunta ugu xirayd baa ku duleesha, meeshaasaa ku gubata, meeshaasaa wata. Laakiin goormay ku bogsataa? Markii lagu samirsiiyo, markii dhinacaaga la istaago, markii laguu gurmado, markaasaad qabowdaa. Ilaahayna aad waad aqoonsanahay hooyooyinka haddaan nahay, Ilahay waa aqoonsanahay intaasoo dhibaa inagu dhacda, intaasoo dhibaa laakiin maanta gabdhahaas garab bay u baahan yihiin. Gabdhahaas, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, wiilasha ay dhaleen iyo gabdhahaba waxay uga baahan yihiin kaalmo. Magaaladaasu waxay u baahan tahay next tad inay noqoto oo loo istaago, qaybta saddexaad ee gurmadka inay noqoto. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa si gaara dadka, dadku wuu kala yahay. Qof guri ka dumay waa la dhisi karaa, wakti wuu sugi karaa in wax uriyo, in maaragtay la garab istaago, waktigaas ay qaadanayso wuu sugi karaa. Wax bini aadan laga baryana waa gacan ur ku jirta loo helo ma aha. Waxaan codsanaynaa marka dowladda ka codsanaynaa, waxaan halkan baaq dheer oo cod dheer uga codsanayaa wiilka meesha madaxweynaha hadda ka ah ee Qoorqoor. Madaxweynahaas waxaan ka codsanaya si deg dega gabdhahaas inuu ugu tago, si deg dega inaan u aragno isagoo gabdhahaas moral ahaan iyo sabood ahaanba la garab taagan, because isagaa u dhow. Wax kale oo bini aadan soo gaarsiin doona iyo wax kale oo ummad ay ka heli doonaan iyo tacsiib waa diraynaa, laakiin waxay u baahan yihiin closer bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhabku qabashay u baahan yihiin. Walaalayaal, walaal, waxaan codsanayaa Qoorqoor ha loo geeyo videogan. Waxaan codsanayaa inay u istaagaan reer Galmudug, inay gabdhaha u istaagaan. Kow horta inay iyaga noqoto waxa u taga oo u gurmada oo aan aragno iyagoo waraysanaya, dhibka dhacay la qaybsanaya, ag fadhiya. Taasaa muhiima. Ilaahay baa irsaqa bixiya, qofkana Ilaahay baa wax siiya, laakiin maxaa qabtaa qalbigay u roontaa qandha timi nina qaadi maaye, maxaa qabtaa qalbigay u roontaa la yidhi. Walaal, maxaa qabtaa qofku markuu ku yidhaahdo waxa weeye waa kalgacal. Gabdhahaas waan u ducaynaynaa dhibka ku dhacay. Weliba imagine garee laba walaala ah, mid walba madi haysatay. Ilaahay horta anigu waan u ducaynaya, waana la ooyaya ilaa maalintaan arkay oon maqlay. Wallahi billahi inaan seexan, because hooyana I feel waxa ay dareemayaan baan dareemaya. Haddaan meeshaa joogi lahaa, waan soo maray qaxooti anoo jooga oo qaxooti jooga baa dad yar nagu dhiftay oo guryihii yaraa ee qaxootiga noo dhisnaa biyo qaadeen. Waan markaasaanu wallahi billahi meelaa istaagna aan weyne. Maxaad u malayni marka? Maxaad u malay anoo weliba hay'ad hoos joognay oo markiiba teendhooyin iyo meel iyo nala dejinay oo meel qalal naloo raraayay? Maxaad u malayn marka? Dowladda waxaan ka codsanaya si deg dega nimanka ka soo jeeda, dadka ka soo jeeda goboladaasi u dhashay, ko waa inaa idinka noqotaan horta kuwa gurmada. Maxaa loo arki la'ya? Meelaha kaleba waa laga wada kacaya. Maxaa loo arki la'yahay in loo istaago? War maxaa waddanka innagaa iska leh maanta, innagaa waddankan iskale walaalayaal, waddanka innagaa iskale. Bal mar kaleeto si damiirkaaga u kaco, si aad u dareento, si aad booskaas u dareento walaalayaal, bal mar kale aan fidyowga idinku celinaya. Waxaan ugu soo celinayana wax kale ma aha, waa inaad dareentaan fidyowgaas iyo dhibka bal meesha ka jira si dhible inaad u daawato. Kii aan arkin oo hadda arag, kii been meedayayo hadda arag dhibka jira. Waa inay qabsano qof laga dhintay iyo qof guri ka dumay isku meel ma aha, isku dareen ma aha. Fidyowgan mar kale idinku soo celinaya.
Deegaanka Bacadweyn oo ka mid ah gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa xaalado adag oo ka dhashay roobabka iyo raxmaadka Eebe ee ku hooray deegaano badan oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya.
Isagaa daawo.
Guddoomiyaha Bacadweyn Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in daadad biyo xooggan wata ay kusoo rogmadeen deegaanka, islamarkaana ay dhibaato u geysteen qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan Bacadweyn.
Ilaa guryo 500 oo guri gaara ayaa wax soo ay wax gaareen oo ku dumay, wax dumay iyo wax hadda waxa weeye yani ay yihiin wax gaareen. Dadka ku dhintana ilaa laba qofood weeye. Hantida kaloo ku baaba'dana de wax xisaaban maahan, Ilaahay mooye aadana wax xisaabna. Xaaladda ay ku sugan tahay wallahi waxay ku sugan tahay xaaladaha ay ku sugan yihiin meelaha daadadka kusoo rogmadeen. Waa fahmi kartaa magaalo dhan oo degan yahay oo dad ku nool yahay oo waxa weeye daad kusoo rogmaday oo guryihii ay ka barakaceen.
Waad aragtiin walaalayaal, waad arkaysiin xaaladda.
Senator Abuukar Axmed Xaashi oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, kana mid ah mas-uuliyiinta daadadkaasi ay dumiyeen guryahooda, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Siciid Cabdille oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawinta bulshada deegaanka Bacadweyn.
Waxaan baaq jeedinaynaa in dadka masaakiinta oo meeshan ku tabaalaysan, ku barakacay, ku hanti beelay, ku dhintay, ku dhaawacmay, in gargaar deg dega lala soo gaaro dowladda federaalka, hay-adaha caalamka, midda Galmudug, Dhammaan in lala soo gaaro gargaar iyo garab istaag iyo shacabka Soomaaliyeed.
Aniga oo senatarka ah, magaaladan waxaan joogaa 3-4 beri. Guriga aan deganahay musqushii ay lahayd oo dhan hal maray dumi tiri. Guriga aniga aan deganahay waayo weliba waa malayn kartaa dadka kaleeto oo aan iga tabarta daran oo dadka kaleeto waxay malayn waxa ku dhici karaayo.
Waad aragtiin walaalayaal, waad aragtiin. Guryuhu waa dhagax.
Guryihii oo dhan boqolkiiba ilaa 50 ama 60 aan gaarsiiyo waa wada baabi'een.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, ayaa dhankiisa tilmaamay in xaaladda deegaanka Bacadweyn ay tahay mid u baahan in hay-adaha fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabaan, ayna muhiim tahay in dadkaasi loo gurmado.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay oo aan uga tacsiyadaynaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo ay saamaysay roobabkii mahigaanka ahaa iyo daadadkii watay aad aad iyo aadka u cuslaa, oo runtii saameyn aad iyo aad u xun ku yeeshay markii uu daadkaasi jiiray magaaladii Bacadweyne. Saan la soconno, dad baa ku dhintay, ugu yaraan laba qof baa ku dhintay. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Dadkii ay ka baxeenna Ilaahay beddelkeeda wax fiican ha geliyo. Samir iyo iimaanna waa leenahay. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan cidda ay khusayso, dowladda federaalka ah, hay-adaheeda fulinta iyo dowlad goboleedka Galmudug, in layska kaashado iyo hay-adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah, in si deg deg ah loola gaaro gargaar dadweynaha Soomaaliyeed ee aadka runtii u liita ee soonka ku jira ee waxa weeye daadkaasi uu saameeyey.
Waad aragtiin walaalayaal. Waxaan fidyowgaas mar kale idinku celinayo, bal arka guryuhu maxay ka samaysan yihiin. Xataa cooshad maaha, meel cooshada oo laleeyahay markiiba biyihii baa qaaday ma aha. Waa dhagxaantaasaad arkaysiin, waa guri dhagaxa oo dhagaxiisu weliba dhagax adag uu yahay sida ka muuqata, haddana way dumeen, dad bay ku dhinteen. Waxaanse la yaabanahay madaxweynaha Galmudug loo doortay, wiilka Galmudug loo doortay, maxaa u diiday inuu tago oo dadka uu dhex istaago? Maxaa u la'nahay? Maxaan u la'nahay? War annagu idinkuma sabood garaynayno oo idinkuma taageerayno inaa markii dhib dadka ku dhaco inaad u tagtaan, xataa waxba ha u qabanin, inaad u tagto bal horta meesha lagugu arko. Maxaad qabtaa qalbigay u rontaa qandha timinina, maxaa qabtaa qalbigay u rontaa la yidhi. Inuu meesha aad tagto Qorqorow oo aad dadkii u tagto oo magaaladii aad tagto oo bal horta xaaladii ogaato oo gabdhihii dhibku ku dhacay aad u tagto, maxaa diiday? Sababta dadku way qaxeen, dad badan baa qaxay, dibadahay fadhiyaan. Inaad u tagto waay Qorqor, inaad u tagto waay. Adaa meesha mas-uulka ah hadda, adaa hadda lagu doortay, aday ku hoos tagtaa sida la ii sheegay. Ana magaalooyinka ma kala aqaan, laakiin sida la ii sheegay meesha la dhaho Bacadweyn, halkaas Galmudug bay hoos tagtaa. Inaad u tagtaan bay ahayd. Sanataradan hadda tacsiyeynaya ee hadda leh hala soo gurmado, meeshay kasoo jeedaan sida la sheegaya ee hadda iyagu afkooda ka qiraayaan. Wuxuu ku leeyahay guriga aan ku jiray baa dumay. Marka adigii meeshii aad sanatarka u ahayd haddii aadan ka hadlin oo aadan maaragtay marka horeba aadan muujinin, dadkana uma muuqanayso. Aniga hadda meerkaas biyahaasu dhaceen baa iigu horreysa magaceeda iyo muuqeedaba, been kuuma sheegayo, because dadkoo dhanna saasaan umalaynaya inta badan. Maxaa qariyay? Idinkaa qariseen. Haddaa dhibdhacay, idinka nafkiina sanatarada bay ahayd kow inaad tagtaan oy noqoto dadka ugu horreeya oo horta meeshaa taga oo Ilaahu maad ruuc bariisa iyo ruuc timira geysaan. Idinkay ahayd inaad tagtaan. Madaxdiina halkaa joogtay ahayd oo baarlamaan iyo madaxweyne iyo sanataro ka soo jeeda, kulligiin idinkoo isku xiran inaad tagtaan bay ahayd, oo meeshaas idinkoo jooga oo biyo lugaha kula jira oo dadkii dhex jooga, dadku way qaboobi lahayn. Markaasuu dadku sugi karaa marka horta bal loo tago oo la dhaho waa inii maqanahay oo waa inii soo soconnaa oo dhibka waa inla qaybsanaynaa, dadku way qaboobayaan. Kheyr Allaha siiyo sida uu sameeyey Dani. Hadda Dani saasi biyo u dhigay. War qofku wuxuu raba ha ahaado, qofka waxa fiican markuu qabto waa in loo qiro, waa in loo qiro. Waa ku ammaanaya Dani, because qofka waxa weeye hadduu si kasta u xun yahay, markay dhib kugu dhacaan wuxuu raba ha aaminsanaado, waa inuu tago meesha. Wuu tegay, maalintiiba wuu tegay. Maxaa u diiday Qoorqoor iyo dadka halkaa kasoo jeeda inay tagaan magaaladaas? Maxaa u diiday Baardheere dadka kasoo jeeda inay tagaan? War dadka horta iyagu inay ismuujiyaan waay. Waa in loo tago dadka, waa in loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeed baan marka la hadlaya. Qof kasta taleefonka, qofkii tacsi u diraya gabdhahaas, qofkii maaragta wax hadalkayga wax ku darsanayo, waa soo wici kartaa lambarka.
Waxaan u dirayaa marka dowladda, waxaan u dirayaa, war waad aragtiin meelaha dadka aadka gabdhaha dhib ku gaaray. Ko waa in loo tago horta, ko waa in loo tago, bal horta la gaarsiiyo wax degdeg ah oo loo gurmado oo maaragta loo tago qofku markaas wax sugi karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay labadaa arrimood waan dhamaynaa hadda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tii Garowe si fiican bay inoogu dhacday, Qardho si fiican bay inoogu dhacday, welina way socotaa. Weliba tii Baardheere iyadana waa noo socotaa. Fundraisingkii aan ka furray online-ka, kii maaragta live-ka duubaynay, bannaankay taagan yihiin gabdhaha reer Minnesota. Aad iyo aad baan u ammaanaya gabdhaha reer Minnesota, aad iyo aad baan u ammaanaya, sababtoo banaanka iyadoo xanuun jiro oo laysu tegi karin bay banaanka taagan yihiin, oo la sooman yahay bay banaanka taagan yihiin, oo sidaas qoraxda u taagan yihiin, oo maaragtay sidaa usoo baxeen oo naftoodii ay ka, sababtoo ah adiga markaad ladan tahay walaalkaana u baahan yahay, wax kuu yaalla male. Goormaha horta adigu aad nolol iyo raaxa aad doontaa? Waa markii dadkaagu uu nabad qabo. Innagaa wax isu ah. Ogaadana dadkan ina kala qaybinaya, waxaan laynagu kala shubayo qabiil wax uu sheegayo male. Qolo kasta gabdho unida waayo waxa isku xiran, rag unida waayo, ummad is haysataa wax bixisa. Qof qabiil caawiyey ama qabiil keliya u istaagay ama dadka ay gobolladay kasoo jeedeen keliya ay wax siiyeen ma jirto. Qof kasti markuu wax ku dhacay inoo soo kacoy yaa dowladay baa la dhahaa. Adduunka waxa wax maamula waa dowlad. Dowladeennana waad aragtiin tabarteedu way yar tahay, haddana maalinna saddexdaas sano lagama fuqin, faraqaa la haysta, haddana waxbay qabanaysaa. Laakiin innagina waa inaynu kacno, dowladduna waxay wado, laakiin agagaarka iyo dadka horta kasoo jeeda Qorqortaa waa ku dhaliilaya, aad baan ugu dhaliilaya, because ma filaynin Qorqor wanaag baan ku intaan ka arkay. Hadda waxaan filayay nin aad dadka u jecel oo maaragtay dadka isu keenaya inuu yahaan aaminsanahay, laakiin halkan ma aqaan, way ka sidbatay, way ka sidbatay. Waxaan leeyahay waa inaad gana aragno horta, bal idinkoo idinku qalbi qaboojinayseen ummadda Soomaaliyeeday. Weli inagama dhammaanin lacag gurdi, weli inagama dhammaanin isu istaagi. Waad aragtiin iyo gabadhii Qardho oo iyadana caawa cidlada joogta iyo labadaa gabdhood oo iyaguna cidlada jooga. Dadkaas way ka duwan yihiin dadka guryuhu ka dumeen. Xaqiiqda taas waa dadka biyuhu qaadeen oo marab ka qoydo guri ka dumayo waa dad sugi kara waqtiga, laakiin dadka u baahan in markiiba garab istaago waa saddexdaa qof, waa saddexdaa qof, waa gabadhaa Qardho iyo labadan gabdhood ee Bacadweyn jooga, because iyagu beerkoodii bay waayeen. Waadna og tahay markaad calooshaada weydo. Walaalayaal, marka waxaan codsanaya oo cod dheer ku codsanaya oo cod dheer ku codsanaya ummadda Soomaaliyeed ay weli inooma dhammaan, fari kama qodna faan noolaa la yiri, weli inagama dhammaanin. Tan markaynu xirro tu kala inoo furan. Ilaahayna aynu barino inuu Ilaahay masiibooyin kale noogu soo darin. Ilaahay webiyada iyo dooxooyinka meelaha ay maraan inuu Alle nagu soo fatihin, because taasaa noogu daran. Haddii meel kale nagu soo fatahdo ma qaadi karno. Ilaahay aynu barino, waa bil Rabadaan, aynu iska dayno xumaan iyo dhibka iyo qabiilaysiga iyo cayda iyo fidnada. Aynu bil Rabadaan meelaha la fadhino aynu iska dayno. Taas waxba inooma tarayso, taas waxay inoo sheegaysa male. Culimadii 24 saacadda way qaylinaysaa, waxay ku jiraan fundraising bay ku jiraan, tiifiyaday ku jiraan, intaas way qaylinayaan. Maxaa keenay in culimo iyo shacab iyo dhalinyaro iyo gabdhaba banaanka la taagnaado? Dhib ina haystaana keenay. Yaa naga qaadi kara? Allah horta, Ilaahay baa horta marka hore naga qaadi kara. Yaa kaloo loogu naga qaadi kara? Dowlad xoog leh iyo isku xiraan iyo inagoo ka baxna reer hebelaa kana iyo reer hebelaa kana, reer hebel wuxuu taro male. Dadka hadda weli marka bilaayada aruurayo, walaalayaal, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Ilaahay aynu barino ummadeenna sidaynu u kaalmayn lahayn iyo sida bal horta markaynu caga dhigano oo innaga hadda daadka iyo xanuunada socda iyo masiibooyinka socda aynu ka baxno, markaas aynu wixii kale oo aynu ku ololeynayno aynu ku ololayno, markaasay meel lagu sheego iyo way aad ku sheegto ay leedahay. Laakiin hadda maba lahaba. Aniga garashadayda, nin walba fikradaada xor baa u tahay, laakiin aniga garashadayda hadda ma u arko maalin in balaayo loo ololeeyo. Ma aha maanta waa maalin ya waa waray la dhaho, waa waray qayladhaan, waa waray may dhihi jireen, qayladhaan waa waray maalin la dhaho waaye. Walaalayaal, aynu u istaagno. Qof kasta oo ka qayb qaadanaya ama tacsi ka diraya, lambarka meeshu ku qoran yahay waad soo wici kartaa. Aad iyo aad mar labaad uga tacsiyeynaya, mar horena waa ka tacsiya, haddana waan ka tacsiyeynaya. Gabdhahaasaan u tacsiyeynaya, gabadha Qardhaan u tacsiyeynaya, labadan gabdhood ee walaalaha ee Bacadweyn baan u tacsiyeynaya. Ilaahay waxaan inii ka baryaya, Ilaahay waxaan inii ka baryaya, geeri way kulushahay, geeri way kulushahay, qofkay ku dhacdaana garanaya. Ani geeri way soo martay, waan garanaya. Geeri way kulushahay, markay ilmahaaga la baxdana way kasii xog badan tahay. Ilaahay horta waxaan idinka baryayaa, Ilaahay idinka qaatay baa shalay idin siiyey. Ilaahay siduu inii irsaaqayo iyo siduu wax inii siinayo isaguna wuu og yahay. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa wixii aad haysateen wax ka baraka badan Oo ka baarisan oo ka wanaagsan inuu dhabtiina saaro oo dhulka inii mariyo oo idinku irsaaqo baan horta Ilaahay inii ka baryaya. Saddexda gabdhoodba waan u ducaynaya. Gabadha Qardho waxaan leeyahay, waad yar tahay, Ilaahay kuwii kuwa kaaga fiican, kaaga baraka badan, culimo noqda, diintooda jecel, ka fiyow, cudur ka fiyow, Ilaahay dhabtaada ha ku siiyo, ha kugu irsaaqo oo ka baraka badan oo ka badan. Gabdhahana waxaan leeyahay, Ilaahay idinkana sidoo kale ha idinku irsaaqo kuwa khayr badan oo diin iyo dalba u istaaga baan Ilaahay idinka baryaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad cod bahalka dabka iga damaaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baan u salaamaya. Qof soo wacaya hadduuyan jirin, muhiimadda aan usoo galay iyo arrinta aan usoo galay waa intaa. Waxaan codsanayaa in la gaarsiiyo madaxda dowladda. Waan la hadlaya, waxaan leeyahay si deg dega dadka ha loo gaaro. Ilaahay intaa masiibooyinka haynooga edkaya. Aynu ducaysano, aynu ummadda u ducayno, culimada ducaynaysa aynu maaragtay iyagana kala qayb qaadano, dadkeena aynu u istaagno. Mana dhammaanin qaaraankii, ogaada, isu istaagi ma dhammaanin. Meeshaasna waa ina sugaysaa. Markii labadaa meelood la xiro, Caadweyna inaga ina sugaysaa, cid kaloo sugaysa male. Haddaba inagaa kacnay, haddaba labadaa meelood inagaa u kacnay. Shala keliya lacagta la ururiyey ma malayn kartid, madaxaagu ma geli karo. Ummadda Soomaaliyeed hadday isu kacdo meel way isgaarsiin kartaa, oo balaayada iyo kala qoqobka dad danahooda wata oo iyagu sare ku jira oo iyaga biyo aanu qaadayn oo iyaga madigoodu ka dhimanayn ay inagu hayaan. Marka walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay maaragtay inuu ina xafido, dadkaasna in loo istaago. Qoorqoor waxaan ka sugayaa inuu arrintaa wax ka qabto, inuu arrintaa ka hadlo. Weli ma arkin isagoo hadlaya, weli ma arkin isagoo meesha tagaya. Innaga shacabkaana waa inaynu u istaagno gabdhahaas, saddexdaa gabdhood. Gabar loo istaagay hadda waaba la xira kiiskeeda, ninkii kale wuxu diraayana waa diyaar. Labadan gabdhoodna iyaguna waa in loo istaago. Walaalayaalo, waa inaynu u istaagno innagaa hooyooyina, gabar iyo aabe iyo wiilba. Waxaanu rabnaa inaynu istaagno, inaynu maaragtay gacmaha isqab in loo istaago. Ceelbuur maxay ahayd meesha? Bacadweyn, raalli ahaada walaaliya, Bacadweyn in loo istaago. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana soo koobaya, intaasaan kusoo ekaynaya. Qof soo wacaya hadduu jirin, walaalayaal, waxaan inii dardaarmaya barnaamijka sheergaraya, ha loo duceeyo gabdhaha, saddexdaa gabdhood ha loo duceeyo ilmuhu ka baxeen. Qof hantida iyo dadku way kala qaalisan yihiin, hantida iyo dadku way kala qaalisan yihiin. Inkastoo wax walba dhiboo kugu dhacay dhib tahay, haddana way sii kala xanuun badan tahay. Ilaahay uga baryayaa inuu iimaankooda iimaankiisa ku irsaaqo, Ilaahay inuu iimaan ka buuxiyo, Ilaahay inuu ilowsiiyo murugada iyo dhibka ku dhacay, inuu Alle ilowsiiyo, wax khayr qabana inuu dhabtooda saaro oo Ilaahay ugu bedelo. Annagana intaa Ilaahay sharka iyo shaydaanka nooga qabto. Walaalayaal, waa anigoo walaashii Nadiif Qarana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay Axmed Didaa iyo groupkeena meeshaan Soomaali Wadani TV oo mar kasta u taagan khayrka u taagan. Soomaali Wadani TV oo ah TV-ga keliya ee u taagan ummadiisa iyo wanaagga inuu ka shaqeeyo. Ilaahay wiilkaasna waxaan uga baryaa, waa bil Rabadaane, inuu isaga iyo kiisa iyo qoyskiisaba xafido, balaayada iyo cadowga iyo xaasidkana ka qabto. Annagana Ilaahay hana ilaaliyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waynu isu dardaarano khayrka, waa in loo istaago, waa in la istaago, mana dhammaanin. Aad iyo aad baan
Aamiin, aamiin, Allah ka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmat aad.